Waxa uu sameeyaa howl u muuqata mid halis badan, balse ujeedkiisu waa inuu madadaaliyaa dadkan oo dalxiisayaal u badan. Hadda waxa uu taagan yahay bartamaha magaalada Wien ee dalka Awstriya, balse kuma koobna halkan oo keliya ee waxa uu wareegaa dhammaan dalalka qaaradda Yurub si uu u soo bandhigo ciyaartan oo uu caan ku yahay. Waa Axmed Cali Sanka oo ah wiil Soomaaliyeed oo ciyaartan samaynaya muddo ka badan 8 sannadood.
Okay, brother, magacayga waa Axmed weeyo. Sankana waa naanaystayda ama Sanka Circus. Marka waa kaas, waa ninka waxaan ahay balansigan iyo artistiga ah. Sax, waxaan bilaabay horta xaqiiqdii 2000 iyo waxay ahayd 14-tii bishii 12aad. Marka qofa waxaan ahaa xiiseeya, ma garan, waxyaabahan talentiga dadka wax soo bandhigay. Marka kaas wala hadda waxaan wadaa ilaa muddo 8 sana aan malaynba inay hadda waan wareegaa Yurub dhan aan wareegaa ilaa aduur aadan. Hadda waxaan rajaynbaa ilaa Carabaha iyo maarata Maraykanka xitaa inaan sanadkana iyo qorshadii waa waxaan bartay oo maxaan ku dhahay aan waqti geliyo weeyaan.
Xilliyada qaar waxa uu la kulmaa halis weyn, maadaama sida uu ku talagalay aanay wax u dhicin.
Xaqiiq dhaawacyo waa iga soo gaareen, laakiin wax jabitaan igama soo gaarin ilaa markii marka maxaan ku dhahay, laakiin murkacasho iyo wax noocaas iyo haa iyo maxaan ku dhahay xaqiiqdii haa oo yacni horta waa qayb maxaan ku dhahay isboortigii wax qayb ka mid ah weeyo oo mado mashquul iyo maaragt maxaan ku dhahay madadaalo u noqonay oo maxaan ku dhahay xitaa wax dhalinyaro kaleeto waxaa laga yaabaaba talantigooda ama arrimahooda soo bandhigto oo maxaan ku dhahay wax intay waqti geliyaan ku fiicnaadaan oo waqti maaragt maxaan ku dhahay sii wadaan. Marka waa wax maxaan ku dhahay waddanka haddii dowlad noqoto maxaa waa la tegi insha Allah ilaa hadduu yidhaahdo. Look, bro, keep smiling. Okay, one second. Let me say, I will add something. Wait a second. Let me add something. One more roll. Okay. Yeah. Hello, bro, keep smiling. Okay, take the mic and let me jump. So yes or no? Hello, bro, keep smiling.